Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa yoolka xiga ee duulaanka Israa'iil ma wuxuu ku wajahan yahay Suuriya? Tani markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Siiriya Bashaar al Asad 8 bishii Disembar 2024, Israa'iil waxay waday weeraro iyo duqeymo kala duwan iyo xadgudubyo ka dhan ah waddanka Siiriya. Waxay burburisay xarumo kala duwan oo military, saldhigyada ciidamada, waxaana ay sidoo kale baabi'isay garoomadii ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Marka laga tago arrimahaasi oo idil, haddana waxaa socda wadaxaajoodyo u dhexeeya dowladda uu hogaamiyey Axmed al Sharaac iyo Israa'iil. Dhowr jeer ayaa lagu kulmay magaalada Baaku ee caasimadda waddanka Azerbaijan, laakiin Israa'iil waxay xaaladda uga sii dartay rabshadihii ka dhacay Suweydiya, koonfurta waddanka Siiriya, markaasu ay taageertay kooxaha Duruuska oo dagaal kala hor yimid ciidamada dowladda Siiriya. Ugu dambayntiina waxa ay keentay heshiis ay ka shaqeeyeen Maraykanka iyo Jordan in ciidamadii dowladda lagu qasbay inay ka baxaan gobolkaasi oo la geeyo meel wax un 10 kilomitir ka yar u jirta magaalada Dimashq. Laakiin ifafaalayaasha muuqda ayay khubaradu leedahay waxaa soo baxaya Israa'iil duulaan inay ku wajahan tahay oo aysan doonayn Siiriya oo xasiloon, midnimo ay ka dhaxayso, islamarkaasna la jaan qaada asaageed, laakiin ay doonayso Siiriya oo kala firiirsan, kala qaybsan, islamarkaasna qowmiyada isku haysata. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Nin Suuriyaan oo qoraa ah oo la yidhaahdo Gazi Dahman ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: markii uu dagaalka marinka Gaza joogsaday, caalamka oo dhan ayaa waxay u hanqaltaagayaan in waa cusub uu gobolka Bariga Dhexe u dhasho oo ku salaysan nabad iyo xasilooni. Arrintaana waxaa si cad oga hadlay madaxweynaha Maraykanka hadalkii uu ka jeediyey Sharmasheekh. Madaxda kale ee caalamka iyo gobolkana waxay ku caddeeyeen isla mowqifkaasi ka qaybgalkii ay ka qayb galeen heshiiskii lagu saxiixayay Sharmasheekh. Hase ahaatee, arrimuhu uma saan cadda sida ay u muuqdaan. Marka la fiiriyo siyaasiyiinta midigta fog ah ee xukuumadda Israa'iil ku jira ayaa mar walba waxay isku dayayaan in ay ku dheereeyaan waxyaalo fara badan oo ay u haystaan inay xaq u leeyihiin oo sugaya inay qabtaan. Waxayna aaminsan yihiin inay fursad wanaagsan haystaan oo ay ku bedeli karaan bay-ada istiraatiijiyadeed ee gobolka Bariga Dhexe, kadib markii masiibooyin guuldarro ah ay kaga soo hoyatay Israa'iil marinka Gaza, halkaasoo dagaalkii labada sannadood ay Israa'iil waday oo ay siyaasadda ballaaran iyo dhaqaalaha iyo waxaa lagu sheegay juqraafi siyaasadeedkii ee gobolka lahayd oo dhan ku burbureen, taasoo aynan haysan wax ay ku magdhabato aan ka ahayn burburinta marinka Gaza iyo dilka tobnaan kun oo Falastiiniyiin ah. Intaa waxaa dheer in siyaasad juqraafiyeedkii oo dhan isbedelay. Waxaadna moodaa in Israa'iil xoolaheedii iyo saameyntii ay gobolka ku lahayd iyo awooddeediiba ay hadda moodid inuu culays badan uu saaran yahay. Xaaladda ayaa hadda labalaabmaysa marka la fiiriyo caqliyadda waalan iyo awoodda waalan ee ku jirta hogaamiyaasha xagjirka ee xukuumadda Israa'iil majaraha waaya oo riixaya inay raadiyaan dagaallo cusub oo gobolka dhaca iyo in ay awoodda faraha badan leh oo ay isku tuhmayaan inay adeegsadaan si ay u isticmaalaan in ay gaaraan hadafyada waaweyn ee istiraatiijiyad ay leeyihiin. Suuriya ayaa u muuqata inay tahay meelaha ugu muhiimsan oo ay isha ku hayaan hogaamiyaasha xagjirka ee Israa'iil, taasoo u suuragelinaysa in ay mashruucooda sahyuuniyadda ee xagjirka ah ay rabaan inay ku furfuraan.
Waa gartay. Maxaa marka ku soo beegay buu leeyahay Maxamed Qabiirku in xilliga la yidhaahdo Syria ayaa noqon karta meel Israa'iil ay ku duusho?
Marka laga gudbo inay Syria xudun u ahayd fahamka istiraatiijiyadda Israa'iil, Ee ah dalballaarinta ama in Israa'iil weyn la dhiso ayaa sababo badan baa keenaya. Midda koowaad, Syria ayaa xudun waxay u tahay mashruuca siyaasi juqraafiyeedka Israa'iil ee ku salaysan in gobolka Bariga Dhexe isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelkaas Israa'iil ku tala jirtana bayaano ayay ku sheegeen mas-uuliyiinta Israa'iil oo wax qarsoodiya maaha, warbaahintooda ayaa daabacaysa, waxayna ku salaysan tahay in la burburiyo dalalka gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo laga abuuro dowlado yaryar oo ku salaysan cirqi iyo madhabado. Syria ayaa ah meesha ugu munaasabsan ee laga meel marin karo aragtida Israa'iil marka la fiiriyo bulsho ahaan iyo juqraafiyaseed ahaan sida dalkaasi uu u yahay iyo Ciraaq sida ay ka tahay iyo sida Turkiga iyo Iiraan ay qowmiyado badan ugu nool yihiin, oo waxaad moodaa inay jiraan qowmiyado iyo madhabado kala duwan oo isla nool. Sidaa daraaddeed isbeddelkan aan dhammaadka lahayn ee Syria ayaa la rabaa, haddii ay u suurowdo inay Israa'iil galgal ku yeelato, in saameyntiisa ay gaarto meel walba oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo lafdhabar u ah gobolka Bariga Dhexe oo dhan, sababtoo ah waddamada gacanka waa waddamo yaryar oo aan awood iyo xeel lahayn.
Waaya, haddii qodobka koowaad kaas uu ku tilmaamay qabiirku, qodobka labaad maxaa uu ku sheegi karaa?
Qodobka labaad ayaa lagu sheegay mashaariicda ay meel marin rabto Israa'iil ee la xiriira waddanka Suuriya inuu yahay mid gaarkiisa u tuman oo ka duwan dalalka kale ee gobolka. Waxay rabaan inay ka sameeyaan wadiiqada David ama wadiiqada Daa'uud wax loo yaqaano, oo ah goob ka tirsan gobolka Suweyda oo loogu mamarsiinayo in gargaar la marsiinayo, lagana dhigayo wixii koonfur ka soo xiga caasimadda Dimashq inay tahay meel hubka iyo ciidamada ka cagan. Israa'iil ayaa hore u bilowday inay meel mariso howlaheedaas la xiriira gobolka koonfureed oo Goolan ballaarisay oo ku darsatay gobolka Suweyda qaar ka mid ah, kana abuurtay mashruuceeda ciidamada ka cagan koonfurta Suuriya. Waxa ayna dhigatay agab military oo ay hadafyadeeda ku gaarayso, laakiin weli ma aysan naqshadeen baa laleeyahay marxaladda labaad waxa ay ku tillaabsan doonto. Israa'iil ayaa waxay sugaysaa fursad ay ku gaarto hadafyada ay dhulka ka leedahay, ayada oo adeegsanaysa wadiiqada Daa'uud iyo mashruuca lagu abuurayo Israa'iisha weyn.
Waa gartay, waa yahay. Anagoo kusii soconnaa, Maxamed, warbixinta, sida qariirada ka muuqata, wadiiqada Daa'uud waa inta buluuga ah, waxay ka soo bilaabanaysaa dhanka bari ee waddanka Syria, xadka Jordan bay soo maraysaa, Suweydiya soo maraysaa, Golan bay soo maraysaa, sidaas ayaa Israa'iil lagu soo gelinaya. Waa yahay, qabiirku muxuu kaloo, Maxamed, ku tilmaamay qodobka saddexaad ee arrintan?
Qodobka saddexaad ayuu ku xusay tabardarrada iyo kala qaybsanaanta mujtamaca Suuriya ka jirta ayaa waxay u taagan tahay in ay faragelin ay u nugushahay, iyadoo Syria weli ay musharax u tahay sababo badan aawadood in la kala daadin karo mujtamacaas markay ugu yaraato siday ku qiyaasayso Israa'iil iyo waxa ay maleegayso. Maskax ahaan hogaamiyaasha Israa'iil weli iskama dayin fikirka ah in Suuriya ay shaybaar u tahay ay awoodda gobolka isugu dheelitiri karaan, ayadana ay ka bilaabi karaan mashaariicdeeda, una qalanto in dhulka ay xaalad cusub ka abuurto. Weli waxaa jira awoodo afar ah oo Suuriya isku haysta, dhammaantoodna waxay ku tartamayaan doorkii ay ka qaadan lahaayeen gobolka, siday ula falgeli lahaayeen ama dowladda loo dhisi lahaa. Xaaladda Suuriya ka jirta ayaa weli waxa ay tahay mid qarax qarka u saaran marka la fiiriyo sida ay qaybaha u kala duwan yihiin. Xaaladda Suuriya ka jirta iyo siyaasadda kacsan ee dhinacyada maxalliga ka dhexaysa ayaa ka dhigaysa mid aad u nugul oo Israa'iilna ay il gaar ku hayso. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay In marmarsiyo laga dhiganayo, in Israa'iil ay marmarsiyo ka dhiganayso in awood buuxisa goobaha dowladdii hore ee Bashaar al Asad ay ka baxday in ay amni xumo ka imaanayso. Israa'iil ayaa abuurtay goobo ka mid ah koonfurta Suuriya oo ay ku sheegtay awooddii dowladda ka maqan, iyadoo ka hortaagan in xukuumadda cusub ee Suuriya ay gacanta ku qabato ama ay la wareegto maamulka deegaanadaasi. Israa'iil ayaa marmarsiyo u isticmaalaysa sababa amniga oo meesha ka maqan aawadii si ay u taabageliso, usoo nooleyso howlgalladeedii ku wajahan meel marinta mashaariicdeeda ay riixayaan siyaasiyiinta midigta fog ee hadda ku howlan arrimahan.